Wasaaradda Waxbarashada waxay ku dhawaaqday arrinkani.
Maadada ICT-ga ama maadada xogta tiknolojiyada xiriirka loo yaqaano ama ICT, maadadaas oo cusub ayaa sanadkan insha Allahu tacaala lagu soo dari doonaa imtixaanka.
Waxayna ardayda u sheegtay in looga baahan yahay.
Marka ardayda waxaa looga baahan yahay inay maadada u diyaariyaan ama ay ugu diyaargaroobaan imtixaanka inay ku galaan.
Marka waa maxay maadada cusub ay kusoo kordhisay Wasaaradda Waxbarashada? Qaabkee ayay imtixaanka ugu imaan kartaa? Maxay tahay isbeddelka ku yimid dhibcaha imtixaanka? Haddaba muuqaalkani gudihiisa ayaan kugula wadaagi doonaa jawaabaha su'aalahaasi iyo su'aalo kale. Marka haddii aad ku cusub tahay channelkani, nagu soo biir saaxiibayaal, oo ay tahay markii kuugu horeysay. Haddii aad horey nala joogtay, like garee muuqaalkani siina share garee. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Marka muuqaalkanina wuxuu quseeyaa dhalinyarta qaadanaysa imtixaanka form fourka ee ka walaacsan maadada lagu soo daray ee teknolojiga. Inta aana su'aalaha usii gudagelin, su-aasha horeysa isweydiinayna waxay tahay: qaabkee imtixaanka teknolojiga uu ugu imaan karaa? Imtixaanka wuxuu ugu imaan karaa in lagu weydiiyo su'aalo weliba bilow ah ama basic ah. Ama basic ah waxaan ula jeedaa maadadani teknolojiga basicgeeda, maxaa yeelay sanadkani waa sanadkii ugu horeeyey ee lagu soo daro maadada teknolojiga. Marka waxaa laga yaabaa in lagu soo daro su'aalaha weliba kuwa basicga ah, maadaama ay yihiin ardaydani sanadkani qaadanayso ardaydii syllabuska ugu horeeyey ee kasoo bilaabay standard 8 ilaa form 4. Marka ardaydani waxay noqonaysaa ardaydii syllabuskii saxday. Marka waxaa laga yaabaa in lagu keena cashirada basicga, weliba kuwa aadan aad u filaynin. Tusaale, define computer, state types of computer. Waxaa kale oo macquul ah what is Microsoft Word in lagu weydiiyo, aad sheegtid waxay tahay Microsoft Word iyo kuwo kale oo lamid ah. Marka kuwa noocaasi ah iska fiiri. Marka waa macquul inaad isdhahdid, sooma lagu keenaya casharada form 4? Taasi waa macquul oo waa lagu keeni karaa casharada form 4, waana khasab in lagu keeno. Laakiin su'aalahan hadda aan kula wadaagay waa su'aalo fudud oo laga yaabo imtixaanaadka in lagu keeno, oo weliba haddii aad gaftid aad dhibco badan khasaarin doontid, maxaa yeelay jawaabaha su'aalahani aad ayay u fudud yihiin. Marka iska fiiri su'aalahan iyo kuwa la mid ah. Qaacidada maadada teknolojiga oo hadda lagu soo kordhiyey, formulaga ugu fiican ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin hadda su'aalahani iska sii fiiri. Qodobka labaad waxa weeye: maxay tahay isbeddelka ku yimid dhibcaha imtixaanka? Sanadkii hore waxaa la geli jiray 10 maado oo wadar ahaan isku noqon jirtay 1000 dhibcood. Boqolley ahaan ama percentage waxay ahayd kala barka, micnaha 50% ama 50%. Balse sanadkani waxay maadooyinka noqdeen 11 maado oo wadarta laga rabo ardayga ay noqotay 1100 dhibcood. Boqolley ahaan ama percentage waxay noqonaysaa 55% ama 55%. Qofka ugu hooseeya ee keena darajada C waxay u dhigmi doontaa 55 to 60. Sidee ayaan u qoraa jawaabta doorashada xilliga imtixaanka? Xilliga la qaadanayo imtixaanka oo lagu jiro maadada weliba ay leedahay choosing, doorasho oo la dooranayo jawaabta saxda ah. Marka la qorayo jawaabta, waxaa jiro buug oo lagu qoro jawaabta doorashada ah. Marka waxaa laga guuriyaa su-aashii oo waxaa lagu guuriyaa jawaabta buugga. Marka sidee loogu guuriyaa? Waxaa loogu guuriyaa jawaabta oo doorashada lahayd ayaad soo qaadanaysaa nambarkeeda. Marka aad soo qaadatid nambarka su-aashaada, waxaad ku qoraysaa buugga. Buug weyn oo lagu siin doono ayaa ku qoraysaa su-aashii nambarkeeda ku qoraysaa. Markaa su-aashii nambarkeeda ku qortid, haddana waxaad ku hor qoraysaa jawaabta su-aashaasi, haddii ahayd A, B, C, D. Doorashada haddii saddexdaas midkay tahay, jawaabta saxda ah ayaa ku hor qoraysaa. Marka iska ilaali inaad waraaqada su-aalaha ku qoran yihiin ku dul aansaysid. Waxaa lagu siin doonaa buug oo lagu talagalay in lagu qoro jawaabaha keliya. Marka sidaas ayaad u aansayn kartaa xilliga imtixaanka su-aalaha choosingka mise su-aalaha doorashada. Saaxiibayaal, mawduuceena intaan ayuu nagu egyahay. Haddii aad intaan la soo gaartan, muuqaalka like garee oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kula qaadanayso imtixaanaadka sanadkani. Haddii ay tahana markii kugu horeysay, saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid oo aad ka mid noqotid saaxiibada nagu xiran barteena Cabdirasaaq Kacaan. Insha Allah haddii aad nagu soo biirtid, waxaa naga faa'iidi doontaa mawduucyo aad u badan. Marka nagu soo biira, saaxiibayaal. Waxaa jiray muuqaalkani muuqaalkan ka horeeyey aan ooga hadalnay ardayda imtixaanaadka qaadanaysa sida ugu fudud oo ay imtixaanaadka ugu guuleysan lahaayeen. Marka muuqaalkaasi hadduu ku dhaafay, waxaa kuusoo dhigi doonaa barta commentiga ama descriptionka ama muuqaalkani korkiisa. Marka saaxiib, waa salaamayaa, muuqaalkana like saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.